Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay culimadiinka Soomaaliyeed, waxaana uu kala hadlay saddex qodob oo kala ah la dagaalanka Al-Shabaab, xoojinta midnimada iyo xal u helidda caqabadaha dalka dib u dhigay. Qoraal kooban oo madaxtooyada Soomaaliya ka soo saartay kulankan ayaa ku sheegtay in kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu culimmada kaga codsaday inay door ka qaataan ka gudubka caqabadaha xilligan ka jira dalka iyo sidii wacyigelino ugu sameyn lahaayeen dadka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah culimadiinka kulan ka qayb galay oo la hadlay warbaahinta ayaa aqbalay inay qaadan doonaan doorka wacyigelinta, islamarkaana dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka xilligan haysta ay wacyigelino badan ay ka siin doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culimmada Soomaaliyeed ku tilmaamay inay lafdhabar u yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyagoona door muuqda ka qaatay kulamadii looga hadlayay bilowgii howlgallada lagu qabtay deegaano dhowr ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culimmada uga mahad celiyey go'aanka geesinimada leh oo ay qaateen culimadiinka, iyagoona caddeeyey waxa ay diinta Islaamka ka qabto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Culimmada ayaa dhankooda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay u gudbiyeen talooyin ku aadan dib u dhiska, horumarinta dalka iyo dagaalka fikirka loogu yeero xagjirnimada, waa sida hadalka u dhigeen. Culimadiinka Soomaaliyeed ee kulan ka qayb galay ayaa bogaadiyey howlgallada ka socda dalka, iyagoona sheegay in wixii wacyigelin ah ay qaban doonaan culimadiinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn shirka soo xiray, waxaana uu sheegay in saddexda qodob ee ugu muhiimsan oo culimadiinka uu kala hadlay oo rajeynaya inay wax badan ay ka qabtaan, kuwaas oo kala ah la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii dadka wacyigelin looga sii lahaa, xoojinta midnimada iyo sidii dadka la isugu soo dhaweyn lahaa, iyo xal u helidda caqabadaha dalka dib u dhigay, gaar ahaan falalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya ee dhanka wacyigelinada u baahan.